Dugsiga Daarul Safa ayaa xalfad qalinjabin ah u sameeyey arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray waryahayaga Daa-uud Maxamed Xasan.
Xafladan lagu abaalmarinaya ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka madarasada Daarusafa ee magaalada Qardho ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka waxbarashada gobolka, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardada dugsiga iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay maamulaha madarasada, isagoona si kooban uga hadlay taariikhda iskuulka iyo weliba ujeedada xafladani.
Ee dugsiga waxaa la aasaasay 2009-kii bishii sagaalaad. Waxaanu ka kooban yahay laba qaybood: qayb daarul qur'aan ah iyo qayb macahada oo magaranaysaa ay ardayda waaweyna ee qur-aanka iyo kutubta magaranaysaa diiniga loogu mariyo, iyo qayb daara oo waxay isugu jirtaa qur-aan iyo magaranaysaa iskool isugu jirta, oo ah fasalka xadaanada ilaa iyo shanaad ilaa iyo fasalka afraad ibtidaa'i ka kooban, xadaana ilaa shanaad ayuu ka kooban yahay. Marka afartaa fasal oo ibtidaa'iga ah iyo fasalka macahadka ah oo magaranaysaa ayaan magaranaysaa ardaydii imtixaankii bishii shanaad la qaaday, ardaydii kaalimaha hore ka gashay ayaan rabnaa magaranaysaa galabta halkan inaan abaalmarino, wixii awooddayada ah aan uga gudbinno ayaan rabnaa, ku guddoonsiino ayaan rabnaa. Marka ujeeddada xafladda waa saas aan u qabannay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Gaaleri ayaa maamulka iyo macalimiinta madarasada ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii wax loo bari lahaa ubadka Soomaaliyeed.
Maamulka dugsiga Daarusafa iyo macallimiintiisa iyo ardadiisa iyo waalidka ardada dhalabana waxaan leeyahay waa u tahniyadaynayaa. Waxaan leeyahay mahniikum, waxaan idinka tahniyadaynayaa ma garanaysaa in aad carruurtiina wax barteen. Waalidka ilmihiisu mas-uuliyaadka waajibaadka uu ku leeyahay wax ka mid ah ilmaha aynu ma garanaysaa la baro diintiisa, la baro cilmiga kale oo naafica oo diyawiga ah, maskaxdiisa iyo garaadkiisa la kobciyo, la koolkooliyo ilmaha, ma garanaysaaye, la baro khuluqa xasanka iyo dhaqanka wanaagsan, la baro luuqadiisa.
Waalidiinta iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qaybgashay munaasabadda ayaa iyana ardada ay kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka madarasada ku ammaanay juhdiga ay sameeyeen. Waxay kaloo dardaaran u jeedeen waalidiinta iyo ardada kale.
Waxaa isweydiin leh oo u baahan sharafta yaa ku habboon, ilmaha yarka ah iyo qofka weyn in la isweydiiya ku habboontaha. Waxaan ka wadaa macnaha dadka waaweyn. Maanta qur-aanku markuu ilmuhu weynaado wuxuu leeyahay: "Aabba waa weynaaday, hooy anigu waa weynaaday, dugsiga ha layga saaro, subicii ha layga daayo, macallinka yaanan u tegin. Ma maxaa jira? Waa weynaaday." Daraaddeed walaalayaal, qur-aanka waxaa karaamo ku helay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sharaf ku helay. Waxaa karaamo ku helay malakul Jibriil calayhi salaam. Ambiyada wuxuu malaa'igta ugu sharaf batay waa qur-aanka.
Dhibaatooyinka waddanka ka socda baan ka warhayaa. Waxa ka qayb qaadanaya inay ardayda yihiin baan ogahay. Waxyaalo badan baan ogahay. Waxyaalahaas waxa weeye marka waxaa daawo u ah ardayda iyo waxaa daawo u ah macallimiinta iyo waalidka oo iska kaashada arrintaas. Arrintaasna waxay ku imaan kartaa markii carruurta guriga laga tarabeeyo, si fiican loo tarabeeyo oo qur-aanka lagu tarabeeyo oo khayrka lagu tarabeeyo.
Xafladdan oo soo agaasatay madrasad Daarusafa, sida hore loogu sheegay, madrasad Daarusafa waxay qayb ka tahay madaarista ku midaysan Raabitat Cibaaduraxmaan. Madrasadaas, raabidadaas ama waxa weeye dalladaas ayay qayb ka tahay. Waxayna ku jidhaa madrasad Daarusafa madaarista facaalka ah ee ugu firfircoon ee ugu nashaadka badan, maxaan ku rahdaa, madaarista Cibaaduraxmaan. Waxaa xasuusin mudan imtixaankii ama tartankii ay sanadka ay qabatay Cibaaduraxmaan. Sanad kasta waxay qabataa tartan oo waxa weeye madaarista ku midaysan ay waxa weeye mushaarakeeyaan iyo madaarista kaleba. Sanadka laba gabdhood ayaa ka qayb galay madrasada oo runtii waxa weeye aad noo qiirogeliyey. Laba gabdhood aad u wanaagsan oo waxa weeye tacab waxa weeye uu ku baxay oo sida ay u akhriyayaan ama waxa weeye qur-aanka siday u soo diyaargaroobeen waxa weeye aan aad ugu hambalyeynay.
Gabagabadii xafladda, maamulka dugsiga ayaa abaalmarino qaaliya guddoonsiyay ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaanka iyo sidoo kale ardada ugu akhlaaqda wanaagsanayd. Waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiyey ardayda dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Xafladda ayaana kusoo idlaatay farxad iyo jawi degan. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.